Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon wiil la dhashtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xog culus sii dusiyey. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay dembiilaha rasmiga ah ee ku eedeysan kiiska afduubka iyo qaarijinta isugu jira ee lagula kacay sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Xogo xasaasi ah oo sir ah islamarkaasna uu ku ammaanaystay walaalkii Fahad ayuu bannaanka soo dhigay oo uu soo dusiyey, waana idinla wadaagi doonaa. Damul Jadiid ayaa arrintani farxad gelinaysaa, waxa ayna iminka u dhaqaaqaysaa kooxda madaxweyne Xasan Sheikh sidii loo maxkamadeyn lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaad kale oo ku eedeysan afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Xogii ugu dambeeyay kiiska Ikraan ayaynu saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dib u celinaya mushaaraadkii uu ku qaadanayay magaca beesha reer oo Xasan ee kursiga Hoob 86, kaas oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mushaaraadkaas waxa uu siinayaa musharaxii kursigan ku tartamay islamarkaasna ku guuleystay Hoob 86. Waa arrin cajiiba oo dhif iyo naadir ah. Arrintan waxa uu ku keenay Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dagaal culus oo dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somalilandna barnaamijkeena kama marna, waana soo qaadan doonaa. Qatar oo martigelinaysa shir ku saabsan amniga Soomaaliyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaa daalacan doontaan. Halkani waa Nuxur, ka soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalkan lagarey oo faafi nagu soo biir si aad inooga mid noqotay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu aynoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa soo cusboonaanaya, isagoo karkaaraha jabsanaya shacabka Soomaaliyeed ayaana kiiskan wejiyo cusub oo hor leh u yeelaya. Waxaana kiiskan ilaa iyo haatan ka aamusan oo ka hadlila hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo har iyo habeen laga daawan jiray telefishinada Soomaalida iyo kuwa caalamka, iyadoo u doodeysa gabadheeda oo hadafkeedu uu yahay in Ikraan ay cadaalad hesho. Hooyo Qaali Guhaad ilaa iyo haatan waa lagu jahwareersan yahay sababta kaliftay in ay ka aamusto kiiska gabadheeda, in ay qaadatay laaluush iyo lacagaysiyeen kooxda Nabad iyo Nolol ayay dadka qaarkii u maleynayaan, balse waxaa la leeyahay taasi ma aha arrinta saxda ah ee jirta, sida aynala wadaageen rag iyo sidoo kaleba dumar xogogaal ah oo Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad ka agdhow. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waa uu taagan yahay, waana mid sugaya cadaalad, waxaana kiiskan loo hayaa shakhsiyaad dhowra inay ka dambeeyaan. Tuhna ayaa jira. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ku baxday ayaa la leeyahay gacanta saraakiishii hogaaminaysay hay-adda NISA xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hoos jiray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax, gabadhaas oo ahayd madaxii internetka cyber security ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa mar uun cadaalad heli doonta, sida ay warinayaan khubarada ammaanka iyo sidoo kaleba kuwa garsoorka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo lagu daray qoyskeeda. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedu waa mid soo taagnaa ilaa iyo haatanna taagan. Dowladda haatan dhalatay ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo muddada sanadka u buuxsamaysa iminka ayuu sidoo kale kiiskan u yahay nabar iyo naxdin, waxaana haddii aysan cadaalad waafajinin la warinayaa in markaasi ay ku kasban doonto shakhsiyaad fara badan oo cadow ku ah dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa in loo maxkamadeeyaa oo loo ciqaabaa kiiskan, ayay leeyihiin shakhsiyaadka kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol, sidoo kalena qaba cudurka Damul Jadiid. Haddaba waxaa lasoo warinayaa In kiiskan inta ugu badan 90% eediisa uu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana Fahad ay aada isugu dhow yihiin, ayaa kiiskan xilli soo hadal qaaday. Waxa uuna sheegay in Fahad kiiskan lagula xisaabtamayo, isagana uu ka dambeeyo. Waxa ay isku yihiin beesha reer oo Xasan, waxaana Faarax Sheekh Cabdiqaadir ilaa iyo haatan la isweydiinayaa sababta uu u difaaci waayey walaalkii, isagoo ka doorbiday beel kale oo gaal jecel ah oo Ikraan Tahliil Faarax ay kasoo jeedo. Faarax Sheekh Cabdiqaadir sidoo kale dhacdooyinka cajiibka ah ee uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu madal cad ka sheegay inuu dib u celinayo mushaaraadkii uu ku qaadanayay kursiga Hob 86, kaas oo isagu ku fadhiyay inta aanan iminka doorashadiisa la qaban. 7 bilood oo uu mushaar qaadanayay ayuu Faarax Sheekh Cabdiqaadir wariyey inuu dib u celinayo oo uu siinayo, islamarkaana uu ku wareejinayo ninka haatan kursigaasi ku guuleystay ee kusoo baxay doorashadii Muqdisho lagu qabtay ee Maxamed Xaaji. Haddaba waxaa arrintan ay tahay mid aada looga hadalhayo baraha bulshada, dadkuna ay aada u lafagurayaan oo ay u faaqidayaan. Waxaana la isweydiinayaa sababta kaliftay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka tacliinta Soomaaliya, uu lacagtan dib u celiyo, balse iimaankiisa ayaa la warinayaa inuu yahay mid kaamil ah oo taasi ay sabab u tahay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland. Soomaaliya haddaynu baarno, xukuumadda federaalka ayaa gaashaanka ku dhufatay wararka ku saabsan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb yihiin colaada ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u waramay idaacadda VOA da ayaa sidoo kale waxa uu ka gaabsaday in uu caddeeyo mowqifka wasaaraddiisa ee dagaalkan. Dagaalka Laascaanood madaxda qaranka ayaa ka hadashay. Tilmaamaha ay bixiyeen ayaa tilmaamo noo ah. Ma rabno in wasaarad gaashaandhig ahaan in aan hoos ugu degno. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hoosta ka xariiqay inay bixin doonaan tafaasiil intaasi ka badan, hase ahaatee ma kala caddayn goorta iyo goobta ay uga hadli doonaan. Laakiin xaqiiqdu ma ahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meeshaas Laascaanood dagaal toosa uga jiraan. Intaas ayaanba markaasi gaabsanaya ama intaas ayaan ku gaabsanayaa. Inta hartayna madaxda qaranka ayaa horey uga hadashay, halkaas uga gaabsanaynaa, ayuu ku yidhi. Maamulka Somaliland ayaa bishii hore ee February waxa uu faafiyey in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay qayb ka yihiin dagaalka xarunta gobolka Sool Laascaano ka soconaya. Sidoo kale Al-Shabaab iyo askarta Puntland ayay ku eedeeyeen. Ugu yaraan 100 qof oo u badan shacab ayaa lagu waramay in ay ku nafwaayeen colaadda Laascaano oo salka ku haysa dadka deegaanka oo doonaya inay dib u hirgeliyaan aragtida Soomaali weyn. Waxa ay diidan yihiin in Soomaaliya ay kala go'do oo Somaliland ay ka go'do inta Soomaaliya markaasi kale ee Soomaaliya ah. Bal ugu dambeyntiina haddaynu abaarno, Qatar ayaa martigelinaysa shir ku saabsan amniga guud ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dib u cusbooneysiisay ballanqaadka ku aadan nabad ka dhalata Soomaaliya xilli uu qabsoomay shir lix geesood ah oo ka dhacay dalka Mareykanka. Shirkan oo looga hadlayay la dagaalanka argagixisada dalkan ku yaala Afrika ee Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad uu bilaha soo socda ka dhici doonaa magaalada Dooxa dalka Qatar, sida ku cad warmurtiyeedka kasoo baxay shirkan lagu qabtay Washington. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in kulankan qabsoomay Talaadadii looga hadlay amniga, dowlad dhisidda, horumarka iyo mudnaanta bini'aadanimo ee Soomaaliya. Xubnaha kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Si lamid a waxaa goobjoog ahaan wakiilo markaasi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ah khatarta ugu weyn ee nabadgelyada Soomaaliya. Kooxda hubeysan waxay fulisay howlgallo dhiig badan ku daatay tan iyo markii la aas-aasay dhowr sano ka hor. Qatar ayaa ka mid ah dalalka saameynta iyo galaankalka weyn ku leh xaaladda Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka tan iyo barnaamijka nakiisa kale.
Nabaday.